Meesha ugu horeyso ama maskaxda ugu horeyso ee dhalinyaro lagala hadli karo waa iskuulka. Macnaha dhalinyaro caafimaad qabto oo wax loo sheegi karo waa iskuulka. Marka waxay ahayd in ahmiyad la siiyo, weliba priority weyn la siiyo wasaaradda waxbarashada. Marka commentigaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir wadatashi ah, kaasi oo looga hareysanayay qorshaha qaran ee waxqabadka iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Intii uu socday shirkan, waxaa lasoo bandhigay nuqulkii koowaad ee qorshaha qaran, waxaana si firfircoon uga qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada bulshada rayidka ah, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ahna kuwa ka qaybgalaya, waxayna si toos ah ula wadaageen aragtidooda, talooyinkooda wax ku oolka ah iyo rajooyinka ay ka qabaan qorshahan, si loo hubiyo inuu dhab ahaan uga turjumayo baahiyaha iyo himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo shirka si rasmi ah u furay, ayaa si mug leh uga hadlay kaalinta muhiimka ah ee ay dhalinyarada iyo carruurta ay ku leeyihiin la tacaalidda isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaana xusay in waqtigii la sugayay uu soo caga dhigtay.
Qorshahan qaranka ee aan maanta halkan ku eegeyno waxa uu tilmaamayaa jihada aan rabno in Soomaaliya u qaado, in waxbarashada deegaanka iyo cimilada ay gasho manhaj, in la maalgeliyo mashruucyo ay hogaaminayaan dhalinyarada, in la abuuro golayaal talo bixin ah oo ay dhalinyaradu ku metelayaan, iyo in la dhiso awooddooda si ay uga qayb qaataan go'aamada heer qaran iyo heer caalami. Waxaan si gaar ah ugu ammaanayaa wada shaqeynta naga dhexeysa hay'adda UNICEF oo naga taageertay hawshan muhiimka ah. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa in wada tashigan uu noqdo mid miro dhal ah, sida aan u xaqiijino mustaqbalka cagaaran oo waara, loona helo jiilal wax ka beddeli kara dalka iyo deegaanka uu ku sugan yahay.
Ugu dambeyntii, qorshahan qaran waxa uu gogol xaari doonaa mustaqbalka cagaaran oo ay hormuud u yihiin da'yarta dalka, ujeedadiisuna uu yahay in la xoojiyo waxbarashada deegaanka, wacyigelinta cimilada, lana abuuro fursado shaqo oo waara iyo in dhalinyarada hal-abuurka leh la dhiirigeliyo. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.